Safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ambasador Saalim Macow Xaaji, ayaa shaaciyay inuu iska casilay xilka safiirnimo kadib markii loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda. Safiirka ayaa sheegay in si baalmarsan curfiga diblomaasiyadda caalamka loogu reebay in uu ka qayb galo shirkii 32aad ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ambasador Saalim ayaa ku eedeeyay madaxa habmaamuuska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Hinda Culusow, inay si xun ula dhaqantay ayna u geysatay aflagaado. Waxa uuna xusay in arrintaas uu u gudbiyay wasiirka arrimaha dibadda, balse ay ka gaabsatay wax ka qabashada xadgudubka Hinda kula dhaqantay safiirka. Waxa uu sidoo kale safiirku sheegay in loo diiday la kulanka iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna xusay in dadka kale loo oggolaaday in madaxweynaha ay u galaan ayna si caadi ah u arkaan, balse isaga laga hor istaagay. Xog lagu kalsoonaan karo oo la helayo ayaa sheegaya in booska safiirka ee ka qaybgalka shirka Sacuudiga lagu bedelay gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahayd xoghaynimadiisa gaarka ah, waxaana kaarka safiirka shirka uu uga qaybgeli lahaa la siiyay gabadha madaxweynaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.